Bismillaah, asalaamu calaykum walaalay qaali, see tihiin? Xaaladiina iiga warama. Waa markale walaashiina salawato, video cusub. Sabaax alkheyr, sabaaxa nuur, soo dhawaada. Waa subax kale, waa subax maasha Allah oo barakeysan, ma fahanteen? Quraaca soo duwanina maanta waxawaaye muufay ka shidan tahay. Muufaga gaduud ayaa laga dhigaa ku dheh muufada, maasha Allah tabaarakallah. Dadka qaar waxay jecel yihiin muufada inay saas u gaduudiyaan kor, dadkana qaar waxawaaye cadcadaan ay ka dhigayaan. Soo maanta aaday u gaduudatay muufada, waa jeclaa markay saan noqonayso, maasha Allah. Waa quraacanay walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Hadda waxaan rabaa inaan soo qasano galaamuuda, ma fahanteen? Muufada basaa nila soo wadaaga, quraacda dhan shaaxa mala soo duubin, quraacdeennii dhameystiran maba nila soo wadaagay, muufada basaan igu soo qabtay. Insha Allah qadadeenii dhameystiran aan nila soo wadaagay. Qada daawada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa videoga maanta Jimcaha. So insha Allah haddaan iisoo codeynaya, waxaan meeshan kusoo shubay bur iyo 2 qaando oo sokor ah. Waxaan kusoo dari doonaa waxyaroo saliid ah, kadibna waa qaseynaa. Aan galaamudaha sidaana u qasanaa, ma fahanteen? Bur iyo waxyaroo sokor iyo waxyaroo saliid. Saliid waxaa lagu dan leeyahay kadib markii la fidiyo, yacni aad sameyneysid, ma isku dhedhegaya markaa meel yacni aad saareysa galaamudaha, intaasuu ka caawiyaa saliida. Sokortana dhadhan qurux badan u yeelaa markii maraqa lagu dhex kariyo galaamudaha, dhadhan macaan maasha Allah u yeelaa sokorta. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa soo qasay, laba kuusaa kasoo dhigay, qeybna waa tanaa, qeybna waa sii fidinoyaa, ma fahanteen? Burfiiskuna saaran yahay. Waa soo jarjaray, waa toosay galaamudaheynii, meelaa iska soo dhigay. Wax waaye qudaarteeni yoomiyan aa meesha ku haysanaa, nus dollar qudaartiisoo dhameystiran waaye iyo ruuci tumin oo hilibaa meeshaan ku haysanaa. So maasha Allah tabaarakallah, waa karsanaynaa galaamudaheeni, nala jooga daawada, ma fahanteen? Videoga hala fiirsado, hala share gareeyo.
Intaas kadibna asxaabe, waxaan sameyneynaa insha Allah qudaarteena jaraneynaa, hilibkeena jaraneynaa, kadibna galaamudeena karsanaynaa. Nala socda videoga dhameysta, ma fahanteen? Dhameysta videoga. Meeshan waxaan ku haysanaa ansalaato iyo kabsaraan bacad ku reebanay, wixii kale dhanba ah waxaan kusoo gurnay saxan. Kadibna dabkeenaan soo qaxay, waa soo saaranay digsigeenii, hanoo soo kululaaday. Hilibkana waa kasa, waa soo jarjaray. Hilibka ruwac iyo tumin waaye. Lacagtu hadda ruwac iyo tumi ii gooy, ebel nus kiilo noo gooyi jiray, hadda ruwac iyo tumi besoo gooynayaa. Neeftiya qaal noqday la dhahay soo marka sidaas dartiisa hilibka qaal loo gadooyaa. Ugu dambeyntii horta waa soo dalacay, waxaan kusoo shubi doonaa insha Allah waxyar markuu hilibka saas noo soo shiilmo, yaaye iyo shiishiid iyo cusbadiisa iyo hal maraan kusoo wada dareynaa. Biyo yarna waa u dhiibeynaa si fiican hilibka noogu soo bislaado. Waa ka tegi doonaa insha Allah, waa dabooleynaa. Markuu hilibka iyo biyaha isku soo karaan ee yacni hilibka oo bislaado, biyihii naga gursado, kadib aan jajabinaynaa, biyeynayna insha Allah. Cusbadiisana usoo dhiibay. Ana waxaan jeclahay hilibka markaan dabka saarnaa cusbadiisa ku shubo, soo dhadhan fiican u yeelaa, soo maahan laftoo ka galaa. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasa hilibkeena oo soo bislaaday. Hadda keliya wax waaye abaaraan ka maqnaay, soo dabka noo saarnaa. Hadda wax waaye waxaa ka dhiman bes inuu karkar. Waa soo biyeeyey, aan galaamudiisa iyo caraf caraftiisa aan kusoo shubo, wuu noo soo kari. Waa kaasa maasha Allah, biyo qiyaas oo normal ah kusoo shubay. Galaamudaha nus kiilo wax yar waaye. Kadibna toon, heer, kabsar, aan xawaaji isku soo tumay, qarfo yarna waa kusoo daray. Maasha Allah tabaarakallah, hadduu noo soo kara haddan galaamudaha kusoo shubi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo galaamudaha sidan hadaa u karisid waxba kaama halaabay, ma fahanteen? Aniga weligay galaamudo macaan badan aan kari jiray. Maalmahan dambe waxaan arkay inuu galaamudaha si iga noqonayo, maskaxdeyda u degsada. Marka waxaan dhahay galaamudaha saa u kari jirta soo xasuuso walaale, ee galaamudaha quruxso ee macaan ka dhig. Walaa maalintaas horta faraha la iska goostay. Videoga maalin Jimca uu ahaa, soo videoga xili yacni aan cod saara waa nii soo waayay, soo sidaas darteeda yacni aan usoo daahiyay, ma fahanteen? Galaamudaha waxaan sameeyay qeybaa ku shubay, qeybta kalena waa iska reebay, laba qeybaa ka dhigay, yacni hal mar ma lagu soo wada daro. Hooy macaanaan ka bartay. Markuu abaar oo yar yacni oo karo, qeybtaa kusoo shubtay, laba maraas ulaaqe, haddana wax yaraa kusoo shubay, haddana waa daboolay. Markuu intaas yar haddana oo wax gaaro huursis oo kale oo noqdo, huuris aan dhehe, haddana laba maraas saas u gegedine. Qaandadana wax waaye haddaa qaandada dhinac kale ku gegediso waa jajaba. Qaandada wax waaye.
Meeshaan gacanta qabanaya soo dhaqay. Marka meeshaan ku gegedinoo soo galaamudahena u jajabin, ma fahanteen? Galaamudihii lagu daalay oo lasoo sameeyay, hadda adoo karinaysa aa jajiibsid, wax waa ma ogtahay, qofkaaga dhanaa bilaash noqonayo. So alxamdulilah, waa kana ugu dambeyntii waa ku guuleystay. Galaamudo qurux badanaan kasoo tuuray oo inaba caadi ahayn. Saladkiina waa usoo jarjaray, waa usoo diyaariyey. Ugu dambeyntii waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo kariyey. Galaamudaha markaan soo fidino aan jarjarna, anaga gacanta kusii sameynaa, laazim waaye. Hadaa fidiso oo jarjartay oo saas u karisid, horta wuu noqonaa galaamudo, laakiinse waxaa kasii fiican oo kasii macaan badan markaa gacanta ku sameysid galaamuda, ma fahanteen asxaabe? Aniga ciyaalkeyga meeshaan galaamudaha kusoo guranay. Waa qaday doon hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hoosheena guriga waa iska bognay. Kadib markaa qadeynayna saareeriisa qolkooda waxaan dhahay xaaqin soo marsii hoo, guryaha nadiif ay noo wada yihiin, iyagaa ku boodboodayan. Waxaan dhahay marka xaaqin soo marsii maadaama habeenkii la seexanayo. Kadibna insha Allah waxaa u soconaa vlog guriga hooyo. Qoftaana meesha igu haysto waxay ku jirtaa koofida laastig ku dhignaa ka go' qoorta ku wareejinay. Marka waxaan dhahay kadaa, anaa asoo dhanaa ka wada jara, maya halii sameeya ku jirtaa, ma fahanteen? Meeshana ku tutuuga waxaan leeyahay dhaaf abaayaha hal mar kaamiraha ku hayaaye banaanka u bax, maya ay taagan tahay. Ilaa aan banaanka soo baxay way idaba taagantahay. Ilmaha waxwaaye waxay jecel yihiin markaas waxay yacni ay u baahan yihiin loo sameeya jecel yihiin. Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Saareeriisana waa taasaa, qolka wasaq badan ma lahan. Marka waxaan dhahay xaaqin yar leh soo marsiiyey, ma fahanteen? Maasha Allah, ilmaha iyagoo yar in la abaabiyo way fiican tahay. Anaga soo hooyadeena sidaanay noogu soo abaabisay anagoo yaryar tababarna siisay. Ilaahay ha xifdiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto karis hadii la dhaho, nadaafad hadii la dhaho, hooyaa nagu soo abaabisay. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo hooyadee iyo cumri dheer iyo cibaado suuban, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, banaankan anaa sii xaaqi doono. Waxa ugu daran gurigeyga oo maantii dhan oo yacni la dhex la maxayto oo waxaan ka wadaa oo hagaajin u baahan qolkan iyo banaankaas yar waaye. Banaankan anaa soo xaaqay. Ugu dambeyn dharkeena soo wada gashanay, casir dheera isdiyaarinay. Waxaan dhahay guri hooyo maar hore igu dambeysa, soo guriga hooya aadeynaa aan dhahay. Asxaabtan meeshaan ku diyaarsanyaa, soo socdaan dheh, soo socdana geeya insha Allah guriga hooyo. Soo anagoo bixi rabno aan doolsho yar meel u yaalay oo aabahood u keenaa arkay. Waxaan dhahay xabad xabad qabsad, ma fahanteen? Wax macaan way jecel yihiin, qof walba halkiisoo soo qabsada wuu cunay, waana kasoo tagnay. Gurigeena waa xirnay. Soo guriga hooyo waa ujeediyey, meeshaan dalcad waaye, buurkay degan tahay. Anagana waxaan deganahay meel yacni oo hooyo kasii hooseeyaan deganahay. So alxamdulilah, waa kana abaa kuuse gaabay waa socotaa, guri hooyada u socotaa. Hooyo waxay maxayto u xiistay. Maasha Allah tabaarakallah, qof walba hooyadiis u nool Ilaahay ha u xifdiyo, hooyooyinka dhinteen Ilaah wada naxariisto, aamiin yaa rabbi. Marka alxamdulilah, waa kaasa meeshaas ka imaanay. Waxaan usii soconaa ku dhahay waa kaasaa guriga hooyo. Luuqluuqyadan tirada badan hala yaabin, baraha luuqluuqyadiisa iska badan. Qoftan wax way orod badan tahay, anaa iga horeysaa. Marka waxaan dhahay sii soco, anaa ka dambeeya, ilmahayga waa horumarsiiyey. Waxaan dhahay hadda wax idinku dhacaa idin arkaa dhahay, ma fahanteen? Gadaasheeda ha soconina. Marka ugu dambeyntii waa kaasaa guriga hooya lasoo gaaray. Guri hooyaa gali doonaa, abaar yaraa nasa doonaa. Soo hooyo markaa imaana waxay noqotay inay xaafad ka maqan tahay. Marka waxaan dhahay guri haddana abaayaa sii aaday, abaayana hooyo kasii koreysa, ma fahanteen? Baraa qofkii yaqaana yaqaano. Soo gurigeena soo galay, waxaan arkay dhulka marka qeyb uu dhisan yahay, qeybna mooro oo kale waaye. Meeshaana waxaa lagu abuurtay yaa beer. Waxaan dhahay maxaa geley maa soo baxooy iyo digir haa la dhahay. Marka maasha Allah, Ilaahay u xifdiyo. Daanyeerna waa joogaaye, daanyeera cadow eh, daanyeer haddoo arko intoo jarjaraa ku dhexaasnimo oo ka tagaa. Ilaahay ha u xifdiyo. Maasha Allah tabaarakallah, soo qurux badan yahay. Markuu weynaadana waa nila soo wadaagaa. Maadaamase hooyo guriga joogin, waxaan sameeyey waa kasii tegay, ma fahanteen? Xaafada hooyo waxaan aaday xaafada abaayo. Meeshaasaa ujeediin, meesha aan ka imaano waa xaafadaas hoos, xeebta agtiisa, badda agtiisa iska deganaya. Kole badana uma dhowni, laakiin waa u dhexeyna, wax yara noo jiro. Marka guri abaayana waa kaasaa, hooyo kasii koreysa iidane waa kaasaa gurigaas waaye. Sariiriisana horumarta albaab garaacooso. Walaaligaan jeclaa, video hadaa intaas la soo gaarin aada ugu mahadsantihiin. Video ugu baxeyna insha Allah. Bye bye.